Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo qodobka 155aad ee dastuurka dowladda Puntland, miisaaniyaddu waa xeer qeexaya dhammaan dakhliga dowladda filayso inay hesho sanad maaliyadeedka iyo dhammaan kharashyada ay damacsan tahay inay bixiso si ay u gudato himilooyinkeeda. Haddaba, sida uu qabo dastuurka dowladda Puntland qodobka 136aad oo tilmaamaya in miisaaniyadda la horgeeyo golayaasha dowladda sanad miisaaniyadeed walba marka wasaaradda maaliyaddu soo diyaariso, waxaa sharaf weyn oo ah aniga iyo mas'uuliyiinta kale iyo howlwadeennada wasaaradda maaliyadda inaan idin hor keenno oo daraska sanad miisaaniyadeedka 2024-ka. Qaab dhismeedka miisaaniyaddu waa hab muujinaya sidii loo fulin lahaa siyaasadda iyo waxqabadka dowladda. Muhiimadda miisaaniyadduna waa in la diyaariyo siyaasadda dowladdu ay ku gaari karto higsiga muddada dhow iyo kan dhexe, iyadoo la muujinayo ku talagalka dhaqaale ee lasoo xarayn karo iyo qoondada kharashaadka lagu gaarayo yoolasha dowladda. Siyaasadda dowladdu waa in kharashaadka la gelin doono lagu saleeyo dakhliga lasoo xarayn karo, taasoo ka dhigan in siyaasadda dowladdu fulin doonto wixii loo gaaro sanad miisaaniyadeedka soo socda ee 2024-ka. Maadaama dowladdu aysan wada dabooli karin baahiyaha kharashaadka joogtada ah iyo kuwa raasumaalka ee loo baahan yahay, siyaasadda dowladdu waa inay bixiso kharashaadka kalana horraysiiso siday u kala muhiimsan yihiin, iyadoo la tix raacayo xeerarka qoondada miisaaniyadda ee 2024-ka, sida mushaaraadka, raashimada ciidamada, gunnooyinka iyo adeegyada kale. Iyadoo laga duulayo rabitaanka shacabka dowladda Puntland, sanad miisaaniyadeedka 2024-ka waxaan diiradda saaraynaa tiirarka kale ah amniga, cadaaladda, maamulka, adeeg bixinta, kobcinta dhaqaalaha iyo dimuqraadiyiinta haddii lahayd. Tiirarkaas oo ay sal u yihiin hufnaanta maamulka maaliyadda oo si habboon loo maamulo waxaa ka mid ah miisaaniyadda oo la dhaqangeliyo sida golayaashu u ansixiyaan, loo dhaqangeliyo sida golayaashu u ansixiyaan iyo si waafaqsan xeerka maamulka maaliyadda guud ee dowladda Puntland, xeer nambar 9/2023-ka ee golaha baarlamaanku ansixiyey, soona saaray 15-kii bishii Agoosto 2023-ka. Miisaaniyadda oo looga qoondeeyo horumarinta dhanka kaabayaasha dhaqaalaha iyo doorashooyinka dadweynaha, dib u habayn iyo tayeyn ciidamada dowladda Puntland, qalabaynta ciidamada ilaalinta canshuuraha iyo dhammaystirka agabka ciidanka ilaalinta canshuuraha ay u baahan yihiin, iyo kor u qaadista dakhliga sida gaadiidka badda iyo berrigaba. Kor u qaadidda dakhliga iyadoo la abuurayo ilo cusub sida canshuurta dhoofinta kalluunka iyo macdanta. Dhaqaalaha sanad miisaaniyadeedka 2024-ka loogu talagalay in lagu gaaro himilooyinka dowladda ayaa lagu faahfaahiyey lifaaqyada dambe ee buugga miisaaniyadda ee idin hor yaalla. Miisaaniyadda waxaa ka mid ah shaxaha canshuuraha biriga oo si waafaqsan dastuurka dowladda Puntland qodobka 76aad farqadiisa xa laydin hor keenay oo la socda miisaaniyadda. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, waxqabadka wasaaradda maaliyadda ee sanadka 2023-ka waxaa ka mid ah waxyaalo badan ayadoo qabatay, laakiin waxaan halkan kusoo koobaynaa muddadii 10-ka bilood ahayd ee sanadkan 2023-ka waxaa wasaaradda maaliyadda u qabsoomay waxqabad ballaaran wax ka taraya kobcinta iyo sare u qaadista dakhliga, maamulka maaliyadda iyo sare u qaadista wax soo saarka shaqaalaha iyo mas'uuliyiinta wasaaradda. Waxaana ka mid ah: kow, waxaa la dhammaystiray xeerka canshuuraha biriga ee dowladda Puntland oo golaha la yaala si loo ansixiyo. Waxaa kaloo jira xeerar kale uu ka mid yahay xeerka maamulka maaliyadda oo horey loo ansixiyey. Labo, waxaa furdooyinka dowladda Puntland laga hirgeliyey hanaan casri ah oo la yidhaahdo Puntland Customs Automation System, PUNCAS. Waxaa la xarig jaray xarunta dakhliga wasaaradda maaliyadda Ee Garowe ku taalla oo hadda howlgelaysa. Afar, waxaa magaalada Baran laga dhisay, iyadoo laga duulaya siyaasadda baahinta ama ballaarinta xafiisyada iyo ay ku howlgelaysa wasaaradda maaliyaddu, waxaa magaalada Baran laga dhisay xafiisyada wasaaradda maaliyadda ee gobolka. Shan, waxaa dib u habayn iyo ballaarin lagu sameeyey xarunta dhexe ee wasaaradda maaliyadda, waxaana laga dhex dhisay xarun kaydka wasaaradda. Lix, waxaa meel wanaagsan maraya dhismaha xarunta xafiisyada dowladda ee Garacad. Toddobo, waxaa la dhammaystiray hanaanka xaraynta dakhliga lagu xiray oo lagu xiray bangiga dowladda Puntland. Sideed, kobcinta madaxyada canshuuraha biriga iyo canshuuraha mashaariicda kirooyinka guryaha ama daaraha iyo notaayooyinka. Sagaal, abuurista dakhli cusub sida canshuurta dhoofka kalluunka, canshuurta dhoofinta macdanta. 10, kor u qaadista tayada shaqaalaha canshuuraha biriga ka shaqeeya si loo horumariyo kartidooda iyo aqoontooda. 11, waxaa la dhammaystiray dib u habeynna lagu sameeyey tacriifooyinka furdooyinka Puntland, iyadoo la iswaafajiyey lana waafajiyey habka casriga ah ee loo yaqaan HS code. 12, waxaa qiimo dhimis lagu sameeyey badeecooyinka waxtarka u leh bulshada si gaar ah oo ay ka mid yihiin gaaska cuntada, oan ognahay qiimahoodu inuu xoogaa siyaado ahaa. Labo, qalabka soolarka oo maadaama loo guurayo energygaas in ay dowladdu hoos u dhigto lacagaha canshuuraha ee laga qaadayo. Saddex, qalabka loo isticmaalo beeraha iyo qalabka loo isticmaalo kalluumaysiga. Waxaan kaloo xusid mudan, inagoo la wada soconno wasaaradda maaliyaddu inay juhdi badan gelisay in la mideeyo khasnadda dowladda dhexe, in shaqadaasi ay meel baaxad la marayso, hay'adihii dowladda badankooduna ee lagu guray waa khasnadda la yidhaahdo TSA-ga ama khasnadda midaysan. Insha Allah dhowaanaan rajay doona in loo sameeyo daahfur ballaaran inay dhammaystirantay khasnadaas. Waxaa kormeer iyo kormeer joogtaa lagu hayaa iyo dabagal shaqooyinka maalinlaha ah ee dakhliga si loo ilaaliyo habka xaraynta dakhliga ee hanaankii loo dejiya. Sorry. Mudana guddoomiye, mudanayaal marwooyin, miisaaniyadda miisaaniyad sanadeedka 2024-ka dowladda Puntland waxay ka kooban tahay dakhli lagu maamulayo khasnadda dowladda, on budgetka waxa la yidhaahdo, iyo dakhli ka baxsan khasnadda dowladda, off budget. Miisaaniyadda sanadkan waxay ku qoondaysan tahay wadar guud oo dhan $387,550,700 oo ay ku jidho, markii loo fiiriyey miisaaniyaddii 2023-kii, koror dhan 3%. Dakhliga gudaha ee sanadkan waxa uu ku qoondaysan yahay ama u qoondaysan $100,441,140, oo bishii ku qoondaysan $8,370,095. Dakhligan oo ku soo xaroonaya 13 madax oo ka kala imaanaya dhammaan gobollada Puntland, dakhliga ayaa lagu sameeyey koror dhan 3% markii loo fiiriyo miisaaniyaddii 2023-ka. Miisaaniyadda 2024-ka waxaa ku jira ka miisaaniyadeed filasho ah oo wadar ahaan dhan $24,811,977, oo bishii ku qoondaysan $2,067,665. Dakhliyada kale ee lagu maamulayo khasnadda dowladda waxaa ka mid ah mashruuca JPLG-ga la yidhaahdo, oo sidaynu la soconno sanadkan 2023-ka istaagay, laakiin sanadka 2024-ka la filayo inuu dib u soo laabto. Mashaariicda Bangiga Adduunka oo iyagana markii laga reebo laba mashruuc intooda kala taagnayd sanadka 2023-ka qaybtiisa dambe oo la filayo inay dib u bilowdaan 2024-ka, ayaga iyagana ku qoondaysan, iyo mashruuca Bangiga Horumarinta Africa, mashruucaasoo sidaad la socotaan dhowaan Ay Bangiga Horumarinta Afrika go'aamiyeen ama ansixiyeen lacag 13 milyan ah oo loogu talagalay in lagu horumariyo canshuuraha biriga iyo hay-adaha maaliyadda, una qoondaysan dowladaha xubnaha ka ah dowladda inay yeelato 600,000 ay ku aado. Marka iyadana miisaaniyadda waa uu ku jiraa. Mashaariicdaas wadar ahaan waxay isku dhan yihiin 26,400,821 dollar. Dakhliyada ka baxsan khasnada dowladda ee kale ah mashaariicda Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ee kale iyo dowladaha hoose oo wadar ahaan ku qoondaysan filashadoodu $235,896,762 dollar. Lacagahan ayaa ah kuwa ay maamulanayaan hay-adaha ay qusayso kuna qabtaan mashaariicda horumarineed iyo gargaarka laga fulinayo gudaha Puntland. Haddii lahaydmana khasnada midaysan ayaan ka shaqaynaynaa inay dhammaan maraan lacagahaas haddii Alla. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, kharashaadka gudaha sanadkan waxaa u qoondaysan $125,253,117 dollar oo bishii u qoondaysan $10,437,760 dollar. Kharashkan ayay dowladdu ku maarayn doontaa, haddii Alla idmo, toddoba madax, kuwaas oo ay wadaagayaan hay-adaha amniga, cadaaladda, maamulka, adeeg bixinta, kobcinta dhaqaalaha iyo dimuqraadiyiinta, haddii lahayn. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Maaliyadda waxaa ka go'an kor u qaadista dakhliga dowladda, beekhaaminta kharashka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda si waafaqsan shuruucda iyo xeerarka dalka. Ugu dambeyntii, mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ka duulaya qodobka 137aad ee dastuurka dowladda Puntland, waxaan si xushmad leh uga codsanayaa Golaha Wakiilada Dowladda Puntland in la ansixiyo miisaaniyadda idin hortaalla ee sanadka 2024-ka si loo dhaqangeliyo 1-da Janaayo 2024-ka, haddii Eebba idmo.